Dhawaataan daawadayaal war wixii naga soo gaadhay caawa dalka iyo dadweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu doorkaroon warkeena habeenkan caawa xagga telefishinkana waxaa ka mid ah dugsiga loo yaqaano Balbala Ons oo lagu qabtay maalin ku saabsan dugsigeynta caruurta reer Jabuuti. Qaxooti ka yimid Soomaaliya kasoo barakacay dagaal ka socda Soomaaliya oo la dejiyey xerada qaxootiga ku taala degmada Cali Cadde ee gobolka Cali Sabiix. Muqdisho oo deganeed maanta madaxweynihii Soomaaliya kusoo laabmay Xamar. Nicolas Sarkozy, murashaxa Faransiiska ee dhinaca doorashooyinka ka socda UMP, ayaa waxa uu sheegay in isagu uu kaga horeeyo Jacques Chirac iyo Ségolène Royal siyaasadda arrimaha dibadda. Intaasi waa warkii oo kooban, haatanna isagii oo dhan. Warkii dalka. Iyadoo la xiriidha ololaha qaran ee dugsigeynta dhammaan caruurta ku nool Jabuuti, maamulka dugsiyada hoose ee Jabuuti 4 loo yaqaano ayaa shalay soo qabanqaabiyey maalin albaabada ay furan yihiin oo lagu qabtay dugsiga Balbala 11 loo yaqaano. Xafladani waxa ay kulmisay mas-uuliyiin ka socda wasaaradda waxbarashada qaranka sida Cabdi Dire oo isagu ah madaxa tacliinta hoose iyo kormeeraha maamulka dugsiyada hoostaga Balbala ama Jabuuti 4 Maxamed Aadan Aqli. Waxa uu joogay sidoo kale mas-uuliyiinta dugsigaasi Balbala 11 lagu magacaabo. Waxaana joogay sidoo kale wakiilo ka socday hay-adda UNICEF iyo weliba ururada waalidiinta ee dugsiyadaasi lagu qabtay munaasabada Balbala 11 oo ka mid ahaa. Dulucda qabanqaabada xafladani waxa ay tahay sidii loogu wacyigelin lahaa waalidiinta in ay caruurtooda dugsiyada geeyaan iyaga oo haba yaraatee aan loo kala eegin wiil iyo gabadha. Xafladani waxaa lagu soo bandhigay ciyaaro hidiyo dhaqan ah iyo weliba heeso iyo ciyaaro xagga isboortiga oo lagu talagalay wacyigelinta ku saabsan in la geeyo dugsiyada caruurta reer Jabuuti. Waxaana munaasabadaasi ka qayb qaatay dadka ku nool aagaarka dugsigaasi lagu magacaabo Balbala Onsa. Maalinta Jimcaha oo inta badan shaqooyinka laga fadhiyo, caasimadana hadda laga dareemayo bilowga kuleylka xagaaga, xeebta Jabuuti ayaa noqotay goob dadku ay aad ugu badan yihiin, kuwaasi oo iskugu jira dad soo dabaasha, kuwo ku nasta iyo kuwo ganacsi u taga. Sawiradan ka soo qaadnay maanta gelikii dambe xeebta Siyeesta loo yaqaano waxaa aad ugu badan dad iyagu taga maalinta Jimcaha, waxaana ay u tagaan dabaasha iyo weliba leydha ka socota xeebta Siyeesta. Kasokow dabaasha waxaa halkaasi jirta dhallinyaro iyo ku ciyaara ciyaaro xagga isboortiga sida kubadda cagta oo kale. Waxaa jira iyaguna haween u taga ganacsi oo ku iibiya waxyaabaha yaryar ee loo baahdo sida saambuusaha iyo weliba sharaabka oo kale, waxaana ay ka heleen ganacsi aad u wanaagsan muddada halkaasi ay joogaan. Hase ahaatee waxaa habboon in laga digtoonaado in la fadhiisto waddada dhinaceeda, kuwaasoo khatar u ah baabuurta basaska oo kale ama baabuurta kale oo halkaasi iyagu maraya waddada kaagdhow xeebta Siesta. Kuleelka caasimadda hadda laga dareemay intaa in lagu nasto badda oo la tago xilliyada qaarkood waa ay habboon tahay, laakiinse caruurta iskood u tegaya badda ma wanaagsano. Waxaa habboon in la weheliyo caruurta. Haddaba waxaa maantaan warays la yeelanay caruur aad u dayar, dhalinyaro iyo haween iyagu markaasi ganacsi u tagay. Waxaana ka mid a wiilkan yar oo isagu aan wajin marka hore xaafadda uu ka yimiday.
Xagee gashaa?
T3.
Yaa kula socda, ma keligaaba?
In adeerta la socoto. In adeerta la socoto.
Ka warran bal dabaasha.
Way iska fiican tahay.
Hay. Keligaa ma imi karaysid maaha?
Haa.
Haddii kale maxaa dhacaya?
Waa haddaan ku dhiman karaya meesh.
Magaca adiga?
Kaana Xasan Doon.
Maxaa ka doontay badda?
Ha?
Badda maxaa u timid?
Abtiilaa soo kaxeeyey.
Maxaa samaynaysaa adigu?
Ha? Aan badaalana.
Waa taqaanaa saa loo dabaasho?
Ah.
Yaa?
Ah.
Ka warran bal haya xaggana joogto maanta.
Ha?
Xaggana joogto ka warran. Ciyaar badan baa jooga ma?
Ah.
Waa ku farsantahay miyaa?
Ah.
Waxaana sidoo kale wiilkan yar uu ka mid yahay isagu dhalinta yar dadka degan xaafadda Waxladaaba. Waxa yidhi waxaan imid badda jimcihiisaan u dabaasho.
Maalmaha kale maxaad imaanada?
Maalmaha kale dee ubadkuma ma yimaadiina, maxaa ka soo doonaa?
Maxaad ku iibisaa xaggan, maxaa ka mid a?
Wax kastaan ku iibinaa. Hay.
Adigu wax iibkaaga ma xilliyada badda la tago baad iibisaa mise waxaad ku iibisaa suuqa Jabuuti?
May, xilliga badda la tago baan iibiyaa.
Ka warran bal adigu wax faa'iido ma soo galaan?
100%. Hay.
Sidaa laga warqabo, Jabuuti waxaa dhowaantaa soo gaadhay qaar ka mid dadka rayidka ee ku dhibaatooday dagaalada ka taagan Soomaaliya. Qaxootiga Soomaaliya oo soo hargalay Jabuuti ayaa waxaa shalay la dejiyey xerada qaxootiga ee ku taala degmada Cali Cadde oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix, si kaalmo waxay u baahan yihiin halkaasi loogu siiyo. Qaxootigaasi oo dhan ku dhowaada 180 ayaa waxaa la geeyey xerada qaxootiga ku taala degmada Cali Cadde, halkaasi hore usii joogeen ilaa iyo 6000 oo qaxootiya oo asal ahaan Soomaali ah. Munaasabadda lagu dejinayay qaxootigani waxaa u joogay gudoomiyaha gobolka Cali Sabiix Ibraahim Suubane Rayaale iyo xogayaha fulinta ee ONARS Cabdilaahi Cilmi Hudoon. Waxaana qaxootigaasi ay yihiin kuwii ka soo barakacay dhibta iyo dhibaatooyinka ka taagan dalka Soomaaliya oo dagaalo ba'an ay aafeeyeen. Guddiga ciyaaraha fudud ee dalka ayaa shalay waxa uu soo qabanqaabiyey tartankii labaad ee xagga orodka oo laga bilaabo wadada Dooraale, kuwaas lagu soo dhameynayay ilaa iyo garoonka Guuleed. Orodyahano tiro badan ayaa ka qayb qaatay orodkani, kuwaasoo ka kala socda xarunta Axmed Saalax, ciidanka qalabka sida iyo ciidanka booliska iyo weliba orodyaano ka socda gobolka Cali Sabiix. Qaybta meeldhexaadka ee orodkani waxaa sidiga afdufay agaasimaha dhalinta iyo isboortiga Wahiib Xamadu, waxaana qaybtaasi meeldhexaadka oo 5 kilomitir aad ku guulaystay Muuse Aadan Cumar oo ka socday xarunta Axmed Saalax, halka uu soo galay kaalinta labaad Kaamil Ibraahim oo ordaya Cali Sabiix. Qaybta hablaha oo 3 kilomitir la ordayay waxaa guusha ay raacday Sareedo Fu'aad oo Cali Sabiix ka socotay, waxaana kaalinta labaad soo gashay Zaynab Maxamed oo iyaduna ka socotay isla gobolka Cali Sabiix. Qaybta sare ee 10 kilomitir ee wiilasha loo yaqaano juniorka waxaa guushu ay raacday Cali Faarax Cumar oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Jabuuti oo kusoo dhameeyey 30 daqiiqo iyo 12 ilbiriqsi. Kaalinta labaadna waxaa soo galay Dayib Faarax oo ka tirsan gobolka Cali Sabiix. Kaalinta saddexaadna waxaa soo galay Muuse Geesale oo ordayay ciidanka booliska ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha ciyaaraha fudfudud ee dalka Saciid Cabsiye waxaa isagu uu sheegay in orodkaasi si aadan loogu guulaystay qabanqabadiisa.
Dariiqa weeyaan cross sur la route loo yaqaano, waa maanta waa finaalkii weeyaan. Ayaantii hore waxay ahayd qualificationkii, waa lasoo kala baxayay, maanta waxay ahayd finaalkii ba ahayd.
Waxaan sugaynaa insha Allahu bacda 15 cisho inaan orodadii teeraanka biistiga la odhanayay inaan bilaabi doono shacbiyanaga.
Baarlamanka dalka ayaa maalinta beri gelika dambe 4ta 5:30 gelika dambe maalinta beri toole waxaa ku yeelan doonaa guriga ummadda ee caasimadda Jabuuti fadhiga loogu magacdaray su-aalaha lagu weydiinayo xubnaha xukuumadda qaarkood. Waxaana fadhigaasi daadiyin doona maalinta beri toole Idris Arnaa'uud Cali, gudoomiyaha golaha baarlamanka. Waxaa kala socon doontaan fadhigaasi dhammaantii haddii baraalli ka noqdo maalinta beri gelika dambe si toos ah telefishanka iyo raadiyaha Jabuuti. Dhinaca dalka Soomaaliya, Muqdisho ayaa deganeyd maanta kadib dagaaladii ba'naa ee dhowaanaha ka socday caasimadda Xamar ee dalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ayaa la sheegay in maanta lagu arkayay qaybo ka mid a caasimadda Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaaraha dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya, ayaa sheegay in hadda lasoo dhammaystiray dagaalkii ay kula jireen, sida isaga uu yidhi, Alqaacidada ku sugan caasimadda Muqdisho. Laakiinse dagaalada joogsaday maanta waxaa xigay bililiqo iyo dhac loo geystay guryo ku yaala caasimadda Muqdisho. Waxaana wararku ay sheegayaan in bililiqadaasi ay ku dhaqaaqeen niman iyagu sita dariiska ciidamada dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Wasiirka ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Soomaaliya Salaad Cali Jeelle oo wax laga weydiiyey arrinkaasi waxa uu yidhi: nimanka bililiqada wada waxay yihiin niman rayid ah oo iyagu xidhan dariiska ciidamada dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Waxaana Salaad Cali Jeelle uu sheegay arrintaasi marnaba inay ahayn kuwo ay wadaan qaar ka mid a ciidamada dowladda ku-meel gaadhka ee Soomaaliya. Ururka Jaamicadda Carabta ayaa isagu waxa uu si aada u cambaareeyey tallaabooyinka ka taagan dalka Soomaaliya, gaar ahaan weerarada lagu hayo dadka rayidka ee ku nool caasimadda Muqdisho. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya Cabdilaahi Yuusuf Axmed oo tan iyo intii socday dagaaladii ugu dambeeyey ka dhacaya Muqdisho ka maqnaa dalka ayaa maanta ku soo laamay caasimadda Xamar ee dalka Soomaaliya. Hay-adda UNICEF ee u qaabilsan Qaramada Midoobey xagga dhallaanka ayaa cambaaraysay duqayn loo geystay xilligii socday dagaaladii ugu dambeeyey ka taagnaa caasimadda Muqdisho isbitaal ku yaala caasimadda Xamar. Dhinaca dalka Libnaan waxaa maanta la helay meydka laba qof oo Isniintii la qafaashay, kuwaasi oo maanta la aasay.
Laba dhalinyar ah oo la waayay Isniintii dhoweed ayaa waxaa meydkoodii laga helay meel koonfur ka xigta Bayruut. Labadan qof ay oo da'doodu tahay 24 iyo 12 jir ayaa la qowqowracay. Dadka reer Lubnaan ayaa maanta arrintan aad uga sheekaysanayay suuqyada, iyagoo ku tilmaamay maamul xumo xagga mas-uuliyiinta siyaasadda. Saddex qof ayaa ilaa iyo imika la qabqabtay oo lagu tuhumsan yahay inay ka dambeeyeen falkan dilka ah ee lagu qowracay labada dhalinyarada. Madaxda siyaasadda ayaa iyaguna dhigay meelaha kaymaha iyo khatarta ah 60,000 oo askari si ay ammaanka u sugaan.
Dalka Faransiiska, murashaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooye uga qayb qaadanaya doorashooyinka Faransiiska oo hadda la sugayo rogaalka labaad oo dhici doona 6da bisha May ee soo socota, Nicolas Sarkozy ayaa waxa uu sheegay in isagu uu kaga horeeyo madaxweynaha imika haya talada Faransiiska Jacques Chirac iyo haweeneyda lagu magacaabo Ségolène Royal oo isaga ishayaan xagga arrimaha dibadda, oo isagu sida uu sheegay uu aad ugu baas yahay.
In badan ayaa laysku hayay inay dood toos ah wada yeeshaan Sarkozy iyo Ségolène. Doodan oo dhacday ayaa waxa uu Sarkozy mar uu ka hadlay qaabka uu wax isleeyahay u maaree u sheegay inuu kaga duwan yahay Ségolène iyo Chirac, madaxweynaha hadda taladu ka dhammaanayso, siyaasadda arrimaha dibadda. Waxa uu soo qaatay Turkiga sida aan u ogolayn marnaba Sarkozy inay ka mid noqoto Midowda Yurub. Mar uu u bayray xagga iyo Iiraan ayaa waxa uu Nicolas Sarkozy fikirkiisa ka dhiibtay inaan dagaal waxba lagu xalin karin, balse cunaqabateyn culus lagu soo rogo dalkaasi Iiraan. Gees kale, Sarkozy waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu Afrika la shaqayn doono, laakiinse uu ogolayn dadka aan u dhalan Faransiiska ee iska dega.
Wararka kale ee caalamka haddaan markaan u gudmarno si kooban, kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa ugu biirisay Faransiiska maalin kale, waxaanu qabatay ilaa iyo maalinta beri inay kala baxaan ciidamada ka jooga dalka Afghanistan. Mudanayaal ka tirsan xisbiga Dimuqraadka ee Maraykanka ayaa sheegay inay diidan yihiin iyagu mar walba siyaasadda u wato madaxweyne Bush. Wararkaasi markan hanifaaqidno. Isku dhac dhex maray qaar taabacsan Ruushka iyo biliiska dalka Estoniya ayaa waxaa ku dhintay hal qof, 43 kalena waa ay ku dhaawacmeen. Waxaana wararku ay sheegeen isku dhacani in ay sababtay ama ay ka dambeysay muran ka dhashay taallo ciidamadii Midooda Sofiyetig oo la doonayay in laga qaado dhinaca dalka Estoniya oo la geeyo dalka Ruushka. Waxaana wararku ay sheegayaan 300 oo qof in gacanta lagu dhigay isku dhacaasi oo maanta ka dhacay dhinaca dalkaasi Estoniya lagu magacaabo. Kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta dalka Afghanistan ayaa Faransiiska ugu biirisay maalin kale oo ilaa iyo Sabtidaa loo qabtay inay kala baxaan ciidamadooda ka jooga dalka Afghanistan. Taalibaan waxaa hadda ay gacanta ku hayaan laba qof oo dhashay Faransiiska, waxaanay ku ballan qaadeen inay sii dayn doonaan haddii ciidamada Faransiiska laga saaro dalka Afghanistan. Ilaa iyo hadda lama ogo waxa Faransiisku uu yeeri doono, laakiinse waxaa wararku ay sheegayaan in kooxdaasi ay haysato labadaasi qof ay ku ballan qaaday inay qudha kaga jiri doonto haddii ciidamada Faransiiska ee ku sugan dalkaasi Afghanistan ay ka bixin. Waxaa geeriyooday isagoo ninkii la odhan jiray Mstislav Rostropovich oo isagu ahaa 91 jir. Waxaa ninkaasi ka soo qayb qaatay halgankii dhinaca la dagaalanka shuuciyadda, waxaana uu geeriyooday maanta isagoo si aad u soo galay dadaal ballaadhan. Ninkan waxa ahaa sidoo kale nin xagga muusiga aad uga baas. Waddanka Maraykanka, sideedda musharax ee Dimuqraadka u matalaysa doorashooyinka madaxtinimo ee Maraykanka kal dambe ayaa dood ay yeesheen xagga telefishanka waxay si aad u cambaareeyeen siyaasadda uu wato madaxweynaha waddankaasi Maraykanka George W.
8 candidats à la primaire démocrate pour la prochaine élection présidentielle américaine leur de au cœur de ils ont protesté
Bush.
et un retrait des Barack Obama a toutefois sa différence avec les
Barack Obama ayaa waxa isagu uu sheegay inuu kasoo horjeedo isagu fikirka ay qabto Hillary Clinton oo iyadu ogolaatay xilligii la qaadayay dagaalkii lagu qaaday waddankaasi Ciraaq ee Maraykanku uu ka aabba ahaa.
Isla war ku saabsan waddankaasi Maraykanka, mas-uulkii hore ee laanta sirdoonka ee Maraykanka CIA, George Tenet, ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka Ciraaq lagu qaaday in uu ahaa mid la dhaqaajiyey, iyada oo haba yaraatee aan laga wada hadlin dagaalkaasi la qaadayo. George Tenet waxa uu hadalkani uu ku qoray buuggiisa ugu magacdaray At the Center of the Storm, waxaana kadib daabacay qoraalkaasi wargeyska lagu magacaabo New York Times oo maanta soo saaray warkaasi. Waxaana qoraalkiisa ka mid ahaa George Tenet oo yidhi: dagaalka lagu qaaday waddankaasi Ciraaq waxa uu ahaa mid aan laga fiirsan waxa ka dambeeya ama waxa ka iman karaya. Waxaa lagu damay, daawadayaal, qodobkaasi ku saabsan waddankaasi Maraykanka iyo Ciraaq. War wixii naga soo gaadhay habeenkan caawa dalkiiyo dula kala socoteen telefishinka Jabuuti, satellite-ka iyo internetka. Waxaa igala qayb qaatay warka habeenkan caawa Faadumo Faarax.